Oo iri Dhulbahanta dagaal ba isku raacay iyo Laascaanooda, Warsangeli xaflad ku miday xaflad. Ninka keliya ee qaatay go-aanka, maadaamaan Warsangeli diyaar u ahayn inaan xaflad ku mideeyo baan ahayniyo. Anigu Laasqoray oo dekad ah baa ay dhiban waa helay. Fadlan ku shubo nihinihii Isaaq 18 May Isaaq usoo heeso, 1da Augusto waxaweeye Isaaq usoo heeso. Waxaas aniga danteeda maaha. Aniga Sool iyo Sanaago mataana ah oo state ah baa aniga iga badan. Ama comment ka caytan ama hooyadaa was ama qalbigu ha ku jabo. Haddii Majeerteen iyo Isaaq mataanoobeen, ogaada Warsangeli iyo Dhulbahantana waa mataano. Dispute areana annagaa ku jirnay, annagaana ka saarana gurigeyga. Xaalad walba baanu u maraynaa, kaadideedaan u cabaynaa, marxalad walba oo nin raga maro waan u dibjiraynaa, waa u dhaxamoonaynaa, waa u gaajoonaynaa, inugubeed baan u noqonaynaa, danaystaa nala odhanayaa, caadaqaataa nala odhanayaa, wax walbaa nala ku sheegayaa. Yoom minal ayaam goolkayga waa gaaraynaa, sidii aanu mudaharaadkii Laascaanood ka dhacay aan uga gaarnayniyo. Caloosha ushaqaystaa nala odhanayaa, cay walbaa nala ku sheegayaa. Muhiimaddu waxa weeye annagoo 30 jir ah ummadayada inaan wax ka bedelno, annagoo 30 jire ah oo iliidka Warsangelaya Dhulbahanta ah oo kacdoonka sana Maakhiri Khaatumo ah, inaanu mabaadi'da ummadayada wax ka bedelo xaalad walba oo nin raga maro. Waxaa la yidhi nin raga fool mooye xaalad walba waa maraa. Fool maahane xaalad walba waa maraa. I am good today. Mar haddaan Puntland tegey, Baran tegey, Dhahar tegey, Xingalool tegey, Waxaweye Laascaanood 5 bilood fadhiyey, dastuurkii wax ka qoray, ergadii wax ka qoray, calan taagtay, Maakhir Khaatumo mideeyey, calankaygii babanayo, caasimad leeyahay, booliis leeyahay, dastuur leeyahay, tare leeyahay. Anaa fucking niyow, anaa wasa Imaaraadku intay xukumaan niyow. I am Turki baa ay xukumaan aniga. Hawiyaana qaadhaanka lacab malabaanidaan wada cunnaa. Wadan walba, state walba, dal walba xaalado adag baa loo maraa. Dhadhanka iyo wanaagga iyo macdanta iyo badda iyo kalluumaysiga iyo dahabka iyo ciidamadu iskama yimaadaan ilamaa kaadi loo soo caba, xitaa kaadi. Run baan idiin sheegayaa caawo. Ilmaha ismahadiyey Habar Yunis ee BK iyo Bakeyle ugu horeeyaan, ilmaha ismahadiyey Geylan iyo Kabtaaniyiib ugu horeeyaanow, aniga Cabaas Madiina baa idinka horeyna, aniga Kayse Qabyaaladiid baa idinka horeyna, aniga Maxamed Xasan Dhalaa idinka horeyna, aniga iyo waxaa idinka horeyna Sharif Ceeryaamo, aniga iyo Jaac Faarax baa idinka horeyna. Taa ogaada, qalbigiina geliya. Ummadayada annagaa 30 jir u ah, ummadayada annagaa marxalado adag oo mudaharaad leh, oo dhiig leh, oo qabiil leh, oo tolla ayay leh, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tani waa taariikhniyo. Xaalad walbaan u maraynaa ilaa Sooliyo Sanaag aanu bad iyo buur mataanaynayno, ilaa wiilka Nuux Cumar ee shidan jooga ee waxaweeye xabadda Rabadaantii ka hortaagnaa Isaaq Habar Yoonis iyo wiilka Salinta jooga ee Dhulbahanta ay walaalo noqonayaan. Hal calan, hal maamul, hal dastuur, hal mabda' wata niyo. Haddaad 98 fakirteen, haddii Cadde iyo Sinaayo shaxeen, ogow Firdhiye iyo Abwaan baa shiray, Cali Axmed Faatax iyo Maxamed Axmed Gesood baa shiray, Jamaal iyo Tima Caddaa shiray. 300 oo siyaasi baanu leenahay niyo. Who are you? Yaa tahay adigu? Soo adigu Deni ma tihid? Soo Faroolihii shalay warqadda soo saaraya ma tihid? Soo maad oran Laasqore ma dhismi karto? Laasqore ma hooyadaa baa leh? Ciise Maxamuud baa tahay. Laasqore anaa leh, anaa Garaa Cabdallah, anaa Cumar ah, anaa Warsangelaya, anaa Laandheera ah, anaa Turki keenaya. Haddaa Imaaraad keensatay, anaa Turki baan wataa. Balkaale iga hor istaag adigu. Cali Samatarkii aad soo qoraysaan, Biljin baanu shalay wada joognay.
Go'aamo masiiriyaan wada gaarnay. Annagaa ku heshiinay Disembar inaanu shaarka Puntland xidhanno. Annagaa ka dhex adeegnay ciidamadii Calmiskaad ka soo degay inaan Waqooyi Bari ka dhaadhicinno. Annagaa Dhulbahanta cayn. Dhulbahanta cay maxay ka taraysaa? 3000 oo sano Dhulbahanta la caayay. Annagaa caynay sina ay noo aaminaan kuwa calooshada u shaqaystayaasha ee Warsangeliga Puntland ka shaqeeya, si ay noo aaminaan Majeerteenka Puntland. Ma Dhulbahantoo caasimad haysta oo madaxweyne haysta oo Laasqoray u socda oo Calmadow u socda oo Milxe u socda oo u socda macdan iyo bad iyo buur aanu annagu siinayno baa cay wax ka taraysaa? 3000 oo sano cay wax ka tari lahayd haddii ay wax ka tarayso. Annagaa 6 months caayayni si aanu idinka dhex kaluumaysano, si aanu mabaadi'da iyada uga dhaadhicno horgallada Puntland joogee Warsangeli iyo kuwa jecel inaanu khasaarno. Nacallaa hooyadin ku yaale. Ilmaha yaree saqiirka siyaasadeed ah, ilmaha yaree baabaaye Xasan ka adkaaday, ilmaha Xamse ka adkaaday, ilmaha Isaaq u galay. Adeer, fadhiisimo waaweyn baanu ku leenahay xeraha weeye. Haddaa Isaaq qaaraan la gasheen, haddaanu Warsangeli Dhulbaanta nahay, annaguna Hawiyaanu qaaraan la galay. Birmada Xasan Sheekh Maxamuud baana dalkan maamulaya, Sayid Cabdulla, Sayid Xamse Cabdibarre dalkan maamulaya. Sirdoonkayagu waa badan yahay. Qaar baa Somaliland u galay, qaar baa Puntland u galay, qaar baa Xamar jooga. Saddex sirdoonka Israa'iil waxaa ka awood badan maanta sirdoonka dowladda Waqooyi Bari ee curdinka ah. Nama malayn karo nina yaqaan, nama malayn karo marxaladda ummadayada aanu la soo marnay, nama malayn karo maalintii aanu lahayn Warsangeliyo ugu horgala Sool oo Harti ugu horeeya. Annagaa ka shaqaynay, annagaa ka shaqaynay Warsangeli qofka keliya ee Dhulbahata la dareenka inuu noqdo, si ay xujo ugu noqoto Daaroodka kale, Hartiga kale. Maalinkii aanu jaamacookay Maraykan ka soo dirnay Dhulbahantoo 25 cisho dagaalamaya, aanu annagu furinta gallay, ayaa Hartigii kale soo galeen. Shut the fuck niyow, yaa tahay marka? Bakaylow, teerow, kaalay buugga fur. Ma teeraha aan Waqdariye iyo sidan oo Habar Yooniso Muse Ismaaciila kula dagaalamayo baa adoo Majeerteena intaa ii leefleefto waxaa rabtaa inaan walaal kula noqdo, inaan dowlad kula yeesho, inaan dal kula yeesho? Ma ninka wiilka Nuux Cumar xabadda la hor jooga inta aad Garowa keento oo Buurmadow keento oo teero keento oo cadowgayga koowaada? Waryaa, anigu ahay, anuu Cumar baan ahay, anuu Warsangeli baan ahay. Xabaddu waxay suugahay jirtaa Habar Yunis, Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciil intaa Garow ku leefleeftaa waxaa rabtaa inaan walaal sii wada ahaano? Dhilaa adiga hooyadaaba dhashee. Habar Jeclo iskaga filan Dhulbahante, Habar Yunisna iskaga filan Warsangeli. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, 30kii sano ugu dambeeyey, 40kii sano, marxalad adag baanu ku jira. Cadow baa noo heshiiyey, walaal iyo weheliye. Isaaqa weheliye walaal baan u aqaan. Isaaq iyo Majeerteen baa noo heshiiyey, laakiin annaga heshiiskayga ka da'weyn. 300 oo kaartaanu isticmaalnay, 300 oo film baanu jillay, 300 oo luuqadood baanu ku hadalnay. Biljin baan caawa joogaa. Anaa ina libaaxsan ka taabtay. Haddaan soo bandhigi waayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Xingalool baan toban afar iyo labaatan $7,000 baa igaga baxay Xingalool. $7,000 oo Jamaal Maxamed Xasan ii dhiibay baan ku fangareeyey inaan Xingalool ku furfuro. Cawsanaan 17 habeen seexanayniyo, anoo elerjile baan biyo qaraar ku seexanayniyo, ku qubaysanay. Af urur ciidanka ka soo degay Warsangeli baan kaga hortegaya Boosaaso meesha ugu horeysaniyo. Mabaadi'deedaan ka dhaadhiciyay dhammaan saraakiisha, hadduu kabtan yahay, hadduu jenaraal yahay, hadduu gaashaanle dhexe yahay, hadduu yahay wax walba. Caawa waa habeenkaygii. Ninka Isaaq inuu soo dhaweysta siyaasada u arkayow, ninka u haysta inuu iga caqli badan yahayow, ogow, Barina waa ka dhex kaluumaystay, Sanaagna waa ka dhex kaluumaystay, Haylandna waa ka dhex kaluumaystay. Anaa kaa horeeya. Marka wiilka Bakayla saaxiibka la ahow, wiilka Cabsakteere saaxiibka la ahow, waxaa idinka daaweyn wiilka Sharif Ceeryaamo iyo Cabaas Badeyne saaxiibka la ah. Maydinaa sawiran.
Waa dhayalsateen, ma fahmi kartaan. Dhulbahanta iyo Warsangeli waa mataano. Wax ka dhexeeya dhiig, wax ka dhexeeya dal, wax ka dhexeeya deegaan, wax ka dhexeeya bad, wax ka dhexeeya macdan, wax ka dhexeeya majiyahan, wax ka dhexeeya milxo, wax ka dhexeeya waqdariya, wax ka dhexeeya shidan, wax ka dhexeeya Laascaanood, wax ka dhexeeya Laasqoray, wax ka dhexeeya wax walba oo qabaa'ilo duruufo ku jiray 30 sano ka dhexeeya. Taa aamina, annagaa idinka horeyna, annagaa idinka sirdoonsan, annagaa idinka awood badan. Haysmahadinina, ha faaninina. Haddaad Isaaq qaaraan la gasheenna, Hawiyaanu la gallay. Furinta Salinta, furinta Hawd, furinta Waqdiriya, furinta Shidana waa same. Wiilka Majeerteen, wiilka Dhulbahante ee caawa Isaaq la dagaalamaya ee ku jira Salinta iyo wiilka Warsangeli ee Waqdariya joogaa, what is the difference between? Muxuu yahay farqi u dhexeeya labadeedaba? Qori baan u sidanaa Isaaqe. Sool baanu xoreynay, Sanaag baa noo dhimanay, caasimadiisii, magaala madaxda gobolka Sanaag baa naga maqane. Maxay tahay farqiga u dhexeeya ninka qoriga Habar Jeclo u wata iyo ninka Habar u wata? War ninna yaqaanama malayn karo. War bah Dhulbahantow, saqiir siyaasadeed baa tihiin. War reer Naalaye oo Bahar Samaa iyo reer Garaad baa idinka dhex qadeeyey. War qaar baanu soo dirnay oo wasiirra siiseen oo idin dhex fadhiya. War haddaanu annagu ka shaqaynayno waxyaabo badan oo maanta deegaanka dan waa, war wallaahi oo bilaahi oo tolaa, wiil kastoo Dhulbahanta, wiil kastoo Warsangeliya waa sirdoon. War kuwaanu xitaa u dirnay. Afeenka Waqooyi Bari salaamaya Bahlbari, Admiral Bahlbari Garaad. Beesha Heer Saax ee garaadka Bahlbari uu ka dhashay waxay noqotay beeshii ugu horreysay ee aan la hadal siiyey galabta wasiirka difaaca dowladda federaalka Soomaaliya, Hiidhahaybe, Jenaraal Hiidhahaybe, jananka ciidanka gobolka Sanaag ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Bahal Bari bay maadeeryihiin. Olaaga sarreeya. Wallaahi oo bilaahi, Bahal Baryow, Hiidhahaybe iyo Fiqi Saak galabtaan wada halsiiyey. Ciidanka ugu horeeya ee ka howlgelaya gobolka Sanaagna wuxuu noqonaya Heer Saarax Gaangis, nagastina waa Maxamed, ciidanka xigaana waa Ciise Garaad, waa reerkaygii Garaa Cabdalle iyo Maxamed iyo Heer Saalax. Haddaan Cumar ka helay, Dubeysna reerius ka helay, Sanaag waa qabsoon tahay. Xoogga dalka Soomaliya baan ka shaqeynaya, waana siyaasadda afayeenka. 6 months baan ka shaqaynayay, 6 months baan u dibjireynayay, kaadida u cabayey, filmaan u jirayey, xanaano la socday gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Wax ay la joogaan male. Waryaa, xaabo waxaa ku yaalla warshadda kalluumaysiga Cumaan iyo Qadar baa laga gadaa, Majeerteen baa cuno, 50 milyan maseed ka faa'iida. Macdantii Majiyahan iyo tii waxa weeye milxaba ciidanka BNBF baa qaata. Shalana ciidanka BSF baa qaadan jiray. Berigiina Cismaan Xood baa cuna, baddiina BNBF baa cunta, berigiina BSF baa cunta. Majeerteen saa wax u wada laqaya, Heer Saalax waa wax laqaya, waxa weeye Maxamed wax laqaya, Nuux Cumar wax laqaya baan ka doorbiday. Xasan Sheekh Maxamuud baana ku shubay reerkii. Annaga odayaashii naga horreeyey may fakerin, laakiin annagu haddaanu jiilka Warsangeli soo kacaya waa fakarnay. Nalama malayn karo, nalama qiyaasi karo xaaladda aan ku suganay. Wax weeye marxaladda gobolkayga inaan ka faa'iidaysano, inaanu khayraadka dhulkayga Calmadow beerano, inaanu waxaweeye Laasqoray kalluumaysigeeda annagu maamulno, inaanu dekadda. Waryaa, waxaanu rabnaa oo u soconnaa Dhulbahantaha bilaabadda ah ee Haw degan, ee Nugaal degan iyo Ugaadeen iyo Absame inaanu maciishadooda annagu soo dejino, annagu inaanu soo dejino u soconnaa. Laasqoray inay noqoto dekadda keliya ee Berbere iyo Boosaaso ka awoodda badan, inaanu Laasqoray iyo Laascaanood laami saarnaanu rabnaa, inaanu Soomaali Galbeed ka iibanno sonkorta iyo bariiskaanu rabnaa. Kaadi badan baanu u soo cabnay, waqti badan baanu u dhafarnay. Dadku inaanu waalanahay bay xitaa naga aaminan. Waa matelnay. War ma waalino, waa fayownahay. War wallaahi bilaahi, dadka annaga ugu caqli badan.
War wallaahi waa nala ku wareeri karaa, laakiin ujeeddadeeda lama fahmi karo. Jaahil ma iyo haliyey Warsangeli baan ahay. Nin Laasqoray dekedeeda iyo ganacsiga Warsangeli ee la oran jiray Cumaan, Cadan iyo Laasqoray nin soo celinaya baan ahay. Nin xulafo ka dhigtay Ogaadeen Dhulbahantaan ahay. Nin ummadda bilaabadda ah la heshiiye baan ahay. Ummadda bilaabadda ah nin la heshiiye baan ahay. Wallaahi nin in yaqaan ima malayn karo, nimaan aqoon ima malayn karo, nin yaqaan laakiin waa malayn karaa. Maakhir ninkii abaabulay Warsangeli calanka Maakhir saaray, maalintii Khaatuma kumeelgaarka noqotay Biljam yimi, xafladdii ugu horreysay ku qabtay, dhammaystiray, 700 oo ergaal Ascaanood geliyey, ka degay, sanad 5 bilood soo fadhiyey, dastuurka habeenkii la ansixinayay fadhiyey, habeenkii calanka la taagayay fadhiyey Waqooyi Bari, maalintuu dowlad dhistayna sirdoon noqday baana oo ilaa bari ilaa sana ilaa Haylaan ka dhex qadeeyey, dhammaan ciidankii aragtida Majeerteen ku shaqayn jirayna ka dhaadhiciyey Waqooyi Bari, isagoo le bow dowladda Waqooyi Bari waa naga saqiirtay, bow bow idinkaa noo boqora, bow bow madaxweynaha Soomaaliya noqon doontaan maalin dhow.